Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Shaqadii ayaa ninkan laga ceeriyey, aad buu u wareersan yahay, noloshii silac ayay ku noqotay, waxa uu sameeyey uu garan waayey, laakiin hal shay oo keliya ayuu Allah subxaana watacaala ku badbaadiyey. Arrintaasi maxay tahay? Muuqaalka iyo sheekada inta ay socoto ayaan si fiican uga dhargi doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Sheekada qofka ay ku dhacday ee ka waramaya waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: waxaan ahaa qof ku noolaa magaalada lagu magacaabo Qasiim. Qasiim waxay ku taalaa wadanka Sacuudi Carabiya. Nolol adag ayaan ku noolaa ayuu yidhi. Waxbarasho waan dhameeyey, laakiin shaqo la'aan ayaa jirtay. Kadib waxaan shaqo aan ka helay magaalada Riyaad. Qasiim iyo Riyaadna waxay isku jiraan 380 kilomitir. Qofkii raba inuu baabuur kasoo qaato Qasiim oo kale oo Riyaad caasimada Sacuudiga soo aadana waxay ku qaadanaysaa 4 saac, laakiin waxay ku xiran tahay baabuurka sida u socdo. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan, shaqo ayaan halkaasi ka helay, waxaan aaday Riyaad, halkaas ayaan ku noolaa, wax walba oo nolosheeda kaafin karna halkaas ayaan ka helay. Arrimuhu waxay iska ahaayeen kuwo bariga dhexe ah, bal iska dhaaf noloshii aan ku haystay Qasiim waxa ay noqotay mid ka qurux badan nolosha aan ku haysto magaalada Riyaad. Dhab ahaantii Riyaad ayaan usoo guuray, in ka badan sanad ayaan halkaasi ka shaqaysanayay. Waan guursaday, Ilaahay wuxuu iga siistay guurkaasi gabadhii aan guursaday caruur. Arrimuhuna waxay iska ahaayeen maasha Allah, bal maalinba maalin ka dambeyso xaaladdu way sii hagaagaysa, ilaa heer waxaa xitaa isoo martuu yidhi bilaha qaar inaan wax kaydsan karo oo biilka wax ka badan aan arkayo, oo mishaar qaali ah oo runtii maasha Allah oo aan ku farxay aan qaadanayay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, anoo xaaladda ku sugan runtii maanan filaynin maalin un in wuxuu ay isbedelayaan. Shirkaddii aan u shaqaynayay aniga ayaa waxaa soo wajahday dhaqaale xumitii ugu darneyd, waxaana laga codsaday inaan shirkaddii ka tago, sababtuna ay tahay shirkaddii waa filistay. Waxay ii sheegeen aniga iyo rag badan oo shaqaalihii shirkadda ka mid ahaa oo anigana aan ka mid ahay inaan saxiixo heshiis ah, waraaqad laisoo hordhigay, waraaqadaas oo aan ku saxiixayo in shaqadii aan ka tegay, shirkadiina ay falistay, anigana aan wixii xaq aan ku leeyahay shirkadda laga siinayo. Arrintu waxay igu noqotay filawaa, ma garanayo meelaan aado, maxaa yeelay lacagta aan ka qaatay bisha shirkadda aan ka qaatay mid aad u sareeya ma ahayn, laakiin haddana dhanka kale lacagta yar aan qaatay baahideedii oo dhan oo bisha oo deeme igu jireen xitaa ma dabooli karin. Riyaad waxay caan ku tahay oo caasimadda Sacuudiga waxeeda dhan inay tahay wada qaali, kiradu waa qaali, maciishadu waa qaali, waa magaalo iyada dhan waxeedu wada qaali yihiin. Waxaan usoo laabtay galabkii xagga guriga, xaaskaygii ayaan waxaan u sheegay waxa dhacay, oo waxaan ku dhahay maanta wixii ka dambeeya shaqo ma haysti, guriga kiradiisana waa mid aad u sareysa, marka ma fududa magaaladan ee Riyaad in si fudud shaqo lagu helo. Xaaskaygii waxay iisoo jeedisay fikrad fiican, waxay igu tiri waa inaan u laabanaa Qasiim, halkaas waxaa ku yaala guri aniga aan leeyahay, gurigaas wuxuu u baahan yahay dayactir, shaqo halkaasi ka raaso, haddii suuragal tahay gurigaasna aan ku wada noolaano. Waxay ugu tiri weliba xaaskayga, haddii xalka uu sida uu ku jiro inaan magaalada Riyaad ka guurno, waa inaan ka guurnaa, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro. Dhab ahaantiina go'aanka ayaan qaatay. Waxaa la xiriiray nin saaxiibkayga ahaa oo magaaladan isku baranay ee ka shaqaynaya Qasiim ilaa iyo Riyaad inta u dhexaysa. Ninkii ayaan waxaan ku iri waxaan rabaa inaan magaalada ka guuro, alaabteedii, xaaskayga, caruurteedii, nafteedii, wixii o dhan inaan magaalada aan ka rarno. Waxaan u diyaar garoobay inaan guuro. Ninka darawalka ahaa ayaa wuxuu ii sheegay inuu diyaar yahay, lacag yarna ayuu igula heshiiyey. Baabuurkii ayaan hore usoo raacnay, diyaar garoobeygii ayaan galay, wixiigii alaabteeda dhan xirxirtay, baabuurkii ayaan soo raacnay. Intaan meel dhexa maraynay ee Riyaadna aan ka dhammaanin ayaa waxa uu ugu yiri waxaa muhiim ah inaan salaada tukanno, salaadii maqrib inaan tukanno ayaa muhiim ah. Waxaan dhahay marka waa qasab salaada maqrib inaan tukanno. Masaajidka ayaan galnay, xilligii salaada aan ku jirnay ninkii imaamka ahaa ayaa wuxuu akhriyey suuratu Nuux. Waxaaba u malaysaa ayuu yidhi Cabdiraxmaan in Allah subxaana watacaala uu fariin gaar ani iisoo diray. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara.
Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ayadahaas oo muuqaalo badan aan ka sameeyey, oo laakiin guud ahaan haddaan dul maro ka hadlaya qofka hadduu istikfaarta joogteeyo ee niyadiisu u wanaagsan tahay, Allah subxaana watacaala uu siinayo wax kasta oo noloshiisa qurux ka yeeli kara, hadday noqon lahayd caruur, dhaqaale, aseedooyin iyo webiyaal iyo wixii lamidka ah. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, salaadii ayaan kasoo baxnay. Markii masaajidka aan kasoo baxay, runtii aad bay ayadahaas ii saameeyeen, uu yidhi. Waxaaba dareemay in ay yihiinba fariin Allah subxaana watacaala xaggiisa iga yimid. Waxaaba u malaysaaba inaan baraarugay, inaan kasoo baraarugay qaflad oo aniga aan ku jiray. Waxaaba aaminayba oo si dhab aan u aaminay in arrimaha oo dhan Allah subxaana watacaala gacantiisa ay ku jiraan. Kadib ninkii baabuurka waday waxa uu yiri, niyahow, waxaan u baahanahay wax yar markii aan soconnay in nin saaxiib ay ahaayeen gurigiisa inuu xoogaa yar ku dego, kadibna halkaa ay cunto ka cunayaan, kadibna ay sii socdaalayaan. Waan ka aqbalay, yiri Cabdiraxmaan. Gurigii ninkii saaxiibkiisii ahaa, darawalka ninkii saaxiibe ay ahaayeen ayaan tagnay, xoogaa yaroo qaxwo ayaan ka cabnay. Salaadii cishaha ayaaba noo timid. Salaadii cishaha haddana markii la gaaray ilaa maqribkii, cishuhu inta badan way isku dhow yihiin, waxaan bilaabnuu yiri masaajidkii hore ma ahane masaajid kale oo guriga ninka saaxiibkiisa ahaa u dhowaa ayaan ku tukanay. Isla markiiba markaa masaajidka galnay, wallaahi waxaan la yaabay, yiri Cabdiraxmaan, ee la yaabka igu noqday, ninkan imaamka wuxuu akhriyay isagana aayadihii suuradda Nuux, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara ayuu akhriyey. Waxay la noqotay la yaab. Mar kalean aaminay in Allah subxaana watacaala uu fariin iisoo dirayo oo Allah subxaana watacaala uu leeyahay, war ani xaggayga usoo carar. Ayadihii waa ku tadaburay, si fiicana macnihii u dhuuxay. Salaadii subax haddana masaajid kale ayaan ku tukanuu yiri, isla aayadihii ayaa ninkii imaamka ku tujiyey. Halkan ayaan waxaan aaminuu yiri, wallaahi in fariintan aniga ay si gaara ugu socoto, fariintaasoo ah war istikfaarta joogteey, istikfaarta mar walba afka ku hay, Ilaahay xaggiisa usoo carar. Ninkii Cabdiraxmaan ah xaaskiisa wuxuu ku yiri, saddex mar ayaa saddex salaadood oo kala duwan ku tukaday saddex masaajid oo kala duwan, waxaana tujiyey saddex imaam oo kala duwan, dhammaantoodana hal ayad ayay igu dul akhriyeen oo ah faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara. Waxaan u arkay yidhi inay tahay fariin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa iga timid oo ah inaan istikfaarta joogteeyo. Maalintaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaan bilaabay aniga iyo xaaskayga labadeena waxaan bilownay inaan istikfaarta joogteyno. Asbuuc kadib markaan istikfaartii joogteynayay, horta wuxuu yidhi waxaan tegay Qasiim, halkii aan u baahnaa istikfaarta ayaan iska joogteeyey, Ilaahay subxaana watacaala ayaana isku xiray. Sida caadiga markuu Qasiim tegay oo istikfaartiina uu waday, salaadihiina uu ku dadaalayay, ayaa masaajid maalin maalmaha ka mid uu aaday. Waa uu fadhiistay ilaa dadkii ay ka dhammaadeen masaajidkii. Markii uu bixi rabay Cabdiraxmaan oo masaajidka uu ka bixi rabay, ayaa wuxuu arkay nin waayeel ah oo ku fadhiya kursi. Kursigaas wuxuu ninkaa waayeelka kala kulmayay dhibaato, marba dhinaca u dhacaa, kursiga wuu toosinayaa ninka waayeelka ahaa, marba si, ilaa markii ugu dambeysay xaalad adag ninkii waayeelka ahaa uu afka saaray. Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay ninkii waayeelka inuu isoo dhowaado, inuu saacido, kaalmeeyo, kursigii uu si nadiifa uga istaajiyo, albaabka ka bixiyo, kursigii toosiyo. Adiga qof walaalkaaga sidaad u kaalmeyn lahayd ayuu isagana u kaalmeeyey. Kabacdi intaas waxaa dhacday arrin la yaab leh ayaa ka dambeysay Cabdiraxmaan uu la kulmay, marnaba uusan filaynin. Waxa uu bilaabay Cabdiraxmaan kursigii horta inuu hagaajiyo, totoosiyo, ninkiina uu la tacaalo. Ninkii waayeelka ahaa ayaa wiilka Cabdiraxmaana wejigiisaas u fifiirinayo maadaama kursigii uu totoosinayo. Waxa uu ogaaday oo sidoo kale uu yaqiinay ninkii waayeelka ahaa ninkan Cabdiraxmaan inuu yahay nin fiican, nin wanaagsan inuu yahay oo Allah subxaana watacaala ku xiran. Markaasu wuxuu yidhi, wiilow, waxaan u baahanay inaad guriga ii raacdid. Wax kale maanta ma uga baxay masaajidkan ilaa waa ilaa masaajidkan ii raacda, guriga ina ii raacdid. Cabdiraxmaan waa uu yaabay, wuxuu yidhi, sheekhow, see wax kaa yihiin? Guriga sababtan kugu raacay maxay tahay? Maba ku aqaanba. Markaasu wuxuu yidhi ninkii sheekha ahaa, waayeelka ahaa, i aamin, da'daanaan joogaa, wallahi inaan wax dhibaata kugu sameynayn, i aamin.
Guriga ii raac. Waayahuu yidhi Cabdiraxmaan, wuu aaminay, gurigii ayuu u raacay. Markii gurigii albaabkiisii ay tageen, sheekhii albaabkii markii laga furay gurigii, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi soo dhawow. Qolkii fadhiguu geeyey, waa la sharfay, qado fiicana la siiyey, si qurux badan u soo dhaweeyey, weliba waa kaano inuu wiilkiisi yahay oo kale. Laakiin markii kulankii uu dhammaaday oo Cabdiraxmaan uu damcay inuu soo baxo, ayuu wuxuu u dhiibay ninkii waayeelka ahaa Cabdiraxmaan baqshad. Wuxuu yidhi baqshadan ilaa albaabka aad ka baxda ha fiirinin. Ileen Cabdiraxmaan wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay oo uu naftiisa ku leeyahay, maxay tahay waraaqadan waxa ku dhex jira? Cabdiraxmaan amarkii uu qaatay, guriga markuu ka soo baxay kadib ayuu waraaqadii furay. Waraaqadii markii uu furay waxaaba ku jirtaba 10,000 oo riyaal oo Sacuudi ah. 10,000 oo riyaal waa lacag, haddii 12,000 oo riyaal haddii la fiiriyo ayaa waxay tahay 3,000 iyo jajab oo dollar ahaan ah. Lacag intaas ah adiga 10,000 oo riyaal oo Sacuudi ayaa ku jirtay. Muusan filayn marka lacagtaas inuu helayo. Wuu yaabay, waa fiiriyey, wuu farxaa, waraaqadii wuu fiiriyaa, ma runba, ma lacagtii, ma malawaala? Lacagtii wuxuu arkaa inay dhab tahay, 10,000 oo riyaal inay tahay, waa lacag aad u fara badan. Xaaskiisii ayuu dib ugu soo laabtay, sheekadii waxa uu sameeyey oo dhan ayuu uga warbixiyey. Waxay ku tiri xaaskiisii, waa Ilaahay subxaana watacaala risqi uu kuu soo diray, adiga ayaana lagugu talagalay, laakiin laa tas'al kayf, ha weydiinin sidee ku yimid risqigan, ha isweydiinin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qof kugu soo dhiibay, waana calaf adiga aad leedahay. Maalintii ku xigtay ilmaha ninkii waayeelka ilmihiisii ayaa waxay u yimaadeen wiilkii Cabdiraxmaan ay u imaanayaan. Markaasi waxay ku leeyihiin, aabaheen ayaa si degdeg ah kugu baahan inaad macnaha gurigiisa mar labaad kusoo laabato. Gurigii ayuu mar labaad kusoo laabtay. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa maadaama shalay aad waraaqadii iga qaadatay, wanaagaagana aan la dhacay, runtii waxaa tahay qof aad iyo aad ii farxad geliyey. Wixii maanta ka bilowdan waxaan rabaa in Allah subxaanahu watacaala aan tala saarto. Shirkad ayaan leeyahay, shirkadaasi inaad adiga qayb ka noqotid. Waxaan kaloo leeyahay dukaaman waaweyn, mashaariic fara badan ayaan haystaa, mashaariicdeeda qayb ka mid a inaan adiga kugu aamino ayaan rabaa, si adigana ay kugu noqoto dacmi ama taageero ay kugu noqoto. Cabdiraxmaan arrintiiyuu la yaabay. Ilaahay subxaana watacaala ayuu dib ugu laabtay, laba rakaco oo salaatu shukri ayuu tukaday. Ilaahay subxaana watacaala ayuu u mahad celiyey. Waxa uu yidhi, ninkii uu i aaminay, shaqadii uu ii dhiibana waxay noqotay wallaahi shaqo aan marnaba filaynin. Lacagteediina waxaaba ayba noqotay laba jibaar lacagtii aan hore u qaadanayay. Lacagtii Riyaad aan ku qaadanayay laba jibaarkeedii ayaa Qasiim oo halkii aan ku dhashay ah aan uga helay. Waxa uu kusoo gagabay markii Cabdiraxmaan sheekadiisii oo runtii aad u xiiso badneed. Wuxuu yidhi, wanaaggaas oo dhan waa towfiiq Allah subxaana watacaala xaggiisa iga timid. Sababtana waxay ahayd istikfaarta ayaan ku helay, istikfaarta ayaan joogteeyey. Dadow, astakfirullah wa atuubu ilayhi ku celceliya. Anigu waxaan ku celcelinayay maalintii 30,000, 20,000, fursad ima soo marayn ilaa astakfirullah wa atuubu ilayhi ayaan dhahayay. Sayidul istikfaar ayaan ku celcelinayay. Marka fariintan runtii waa fariin aad iyo aad qaali u ah, runtii aan jeclaystay inaan walaalaha Nagaasho ku xiran inaan la wadaago. Ma rabtaa in Allah subxaana watacaala arrimahaaga ku yasiro, inuu Ilaahay subxaana watacaala risqi ku siiyo, ididiilooyinka noloshan liidata aad ka leedahay inuu Ilaahay kuu hirgeliyo? Istikfaarta joogtay. Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray, low nasalat saaciqatu min asamaa ma asaabat mustakfir. Haddii biriq iyo dhibaato xagga samada ay ka timaado, ma ku dhacayso qof istikfaarsanaya oo astakfirullah ku haya. Allah subxaana watacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Istikfaarta albaabo xirxiran ayay kuu furaysaa, farajna Allah subxaana watacaala wuu kugu siinayaa. Haddaba maanta sheekadeeni intaas ayay ku eg tahay. Waxaana filayaa inaad sheekada wax badan ka faa'iideyn, dhegaysateen. Ha hilmaamina inaad leegta saartaan muuqaalka si dad badan uu u gaaro, uga faa'iidaystaan. Laga yaabay in iyagana dhacdooyinka xanuunka nolosha noocan oo kale ay marayaan dadka noocaas, hadiiba istikfaar afka ku qabtaan, Ilaahay subxaana watacaala uu hanuuniyo, ajirkooda waxbaa ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.